Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum. Waa maalin jimca. Ilaahay jimcahan khayrkiisa hayna siiyo, jimcayaal kale oo badanna caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado taama iyo cilmi saayid hayna siiyo, aamiin. Markaan magaaladan imi sanad iyo 3 bilood ka hor, waxa aan dirqa ku helay guri aan dego. Marka xarunta Xaruur waxa ay ka caawinaysaa dadka Soomaaliyeed guryaha, dadka cusub ee doonaya inay soo degaan inay guryaha. Haddii aad doonayso inaad usoo guurto magaalada dabeecadaheeda, haddaad magaalada ku cidla tahay, qof ku wehel yeela, bulshadii Soomaaliyeed ama jahliyadii Soomaaliyeed ayay xarunta Xaruur dib u bilaabaysaa. Qofkii caawimo u baahan in loo turjumo, qofkii u baahan xanuunsanaya in lasoo booqdo, qofka xabsiga ku xiran in lasoo booqdo, qofka gabadha ka umushay caruurta laga caawiyo, qofka shaqo doonaya shaqa lala dayday, waxaasoo dhan bay kaa caawinaysaa.